Maantana alxamdulilah waxa weeye waxaynu u joognaa inaynu dhagax dhigno hool emergency ah oo aanu rajaynayno inuu ku filnaan doono xaaladaha degdega ah ee caafimaadka dadka. Hore marka loo eego adeegay dadka u hayaan uu aad cidhiidhi u noqday uguna fillaan waayey. Arrintaasi oo runtii qayb lixaadlana ay ku leedahay gobolkan Gabiley wuxuu ku yaallaa xudunta isku socodka Somaliland. Waa xadkii aynu la wadaaganay Jamhuuriyadda Somaliland. Shilalka ugu badanna inta badan waxay ka dhacaan halkan. Marka cisbitaalkan waa cisbitaalka sacaadatu wasiir lagula tacaalo dadka shilalkaa gala, oo aynu ku xasuusan karno shilkii u dambeeyey ee 14-ka qof ku dhinteen oo aad u cuslaa, Ilaahay ha u naxariisto, oo dhaawacoogii maalintii runtii cidhiidhi noqotay qolkii loogu talagalay. Dhisitaanka hoolkan emergency-ga waxaa noo dheer sacaadatu wasiirka golo deegaan ahaan iyo dowlad hoose ahaanba inaannu dawada emergency-ga cisbitaalka aanu ballan qaadnay oonu bil kasta joogto u bixinno, maadaama dadka shilalka gelaya ay suurtagalba tahay in dad aan gobolka u dhalan oo dee socda ama aan reer Somaliland ba ahayn ay shilkii galaan. Sidaa daraaddeed in adeegii loogu fidiyo si bilaash. Markaa taasina waa mid noo suuro gashay, dawada waanu bixinaa si joogtaa. Waxaynu ku soo dhaweynaa runtii sacaadatu wasiir oon fursaddan uga faa'iidaysanaynaa inaad wasaarad ahaan aad dhagax dhigtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida uu sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka magaalada, waa dhagax dhigii hoolkan emergency-ga ah ee loo dhisi doono cisbitaalka. Waa runtiisa, shirar fara badan ayaa ka dhaca meesha, aad bay shirarku ugu badan yihiin. Marka waa muhiim in mar kastaba la helo goobo ku filan. Waxaan xasuustaa maalintii labada gaari halkan ay isku jiidheen. Warka markii lay sheegay nin baa ila fadhiyey, dabeedna waxaa laygu yidhi 14 qof baa dhintay oo laba gaa mas-uul oo nin laba taree baa isjiidhay. Yacni dee baaxadda ay leedahay shilkaasi uu leeyahay. Markaa sacaadatul wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaya inaad noo dhagax dhigto hoolkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle, laakiin waxaan u mahadnaqayaa meeyarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, dowladda hoose ee degmada Gabiley oo runtii aad noogala shaqeeya kor u qaadista adeegyada caafimaadka. Hoolkan emergency-ga loo dhisayana maanta iyagu ku deeqay oo dhisaya. Emergency-yada waddanka oo dhan cidhiidhi bay noqdeen, sababtoo ah dadkiina wuu batay, magaalooyinkiina way koreen. Ka Hargeysa waan kordhinay, mid weyn baa iminka loo wadaa, kan waan wadnaa, kuwa kalena insha Allah waxaan rajeynaya inay ku daydaan dowladda hoose degmada oo ay nagala qayb qaataan kor u qaadista iyo horumarinta adeegyada caafimaadka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhaqso inoogu dhiso, dhaqsana inoogu furmo. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa degmada taageerista kale ee adeegyada caafimaadka ay taageerto, oo ka mid tahay iminka dee dawada joogtada ah, ay ka mid tahay qaybtii dhalmada MCH-ka oo ay dhiseen iyo hawlo kaloo fara badan oo ay qabtaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Marka iminkana waxaan jeclahay inaynu wada dhagax.
Xildhibaan.
Sacabkiina.